Qaada ama caadi. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Maxamed Abdidoon. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horay, subscribe inoo saar, waxay inoo tahay dardar iyo dhiirigelin. Maanta waxaa martii ah Dahabo Ina Gaatama iyo sidoo kale Tiina. Waxaana ku sugannahay goobta dalxiiska ee Dayniile. Dad badanaa waxay ku murmaayaan meeshaan Afgooye waaye iyo Afgooye ma ahan iyo Dayniil waaye iyo ma ahan, balse waxaan ogeysiinaynaa inay tahay Dayniile, inay tahay aan ogeysiinaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaa Dahabo Ina Gaatame. Maxaa leedahay faniskayga, maxaa leedahay?
Asxaabta Maxamed waxaan leeyahay, maanta asagaa marti u nahay, waxaan marti ku wadanahay haddana annagoo tiimka wada degelsan waxaan joognaa Dayniile soo idiin sheegay. Asxaabta waxaa idin leeyahay subscribe-ka, share-ka, like-ga, commentiga halaga soo bixiyo, haloo saaro Maxamed.
Aye Tiina, adina maxaa leedahay hal iyo laba asxaabtayda?
Maasha Allah, asxaabtaadaan soo dhaweynayna. Muxuu ahay subscribe-ka, like, share-ka, comment, wax walba yaa laga xadin wiilka walaalkeena.
Tiina caloosh leeb ka hadlaysa.
Haa, codkeeda xoogaa hadduu idinku gaabto waxaa waaye dhib ha u arkina, waxaa waaye iska cod yartahay, masoo qado ma soo cunin hadeertaan, waxaa waaye haloo dul qaato ah.
Laakiin waxaas badana meesha buuxa cunta. Hadal kor u qaadeen.
Maanta marka oo intaa u soo socotay meeshan dalxiiska, maxaa kula yaab badnaay?
Bismillaah, maasha Allah, waxaa kula yaab badan
Horta
Joogan aadaan uga helay.
Maasha Allah. Asxaabay maanta
Anaa mid kuu sheegay. Ani intaana dhama horta geel oo isnuuga wiligay ma arkin, maanta igu horeysa arka.
Sax, asxaabay, maanta waxaan joognaa goob dalxiiska Dayniile. Waxaa joogo dadyow dadyow aad u qurux badan, wejiyo aad u qurux badan oo maanta ay tahay
Oo dalxiiska ku fiican, asxaabi
badan dharka
caawa 6 saac ay noqon doonto 1da Luuliyo, aad loogu dabaaldegayo. Dad badan hareeraheeni oo dhan waxaa safan dad u dabaaldegayo 1da Luuliyo. Anigana sidoo kale waxaan qayb ka nahay dadka u dabaaldegayo 1da Luuliyo. Asxaabta waxaan idin leenahay mar waliba soo dhowaada, muuqaalo qurux badan, meelo qurux badan, bilicda magaalada, meel waliba qurux badan oo magaalada ka mid ah hadduu Eebbe idmo waa aadi doonaa. Idinka dartiinaan u aadi doonaa, ma ahan anaga dan gooni inaan kaleenahay, idinka dartiina u aadi doonaa. Subscribe-ka, like-ta, share-ta yaa laga kala masuugin. Asxaabay, dadkan oo dhan aa wada aragtiin. Asxaabay, hareeraheen oo dhan aa wada aragtiin, waxaa joogo dad oo calanka Soomaaliya wada sita Oo loo dabaaldegayo 1da Luuliyo aa wada aragtiin.
Soomaaliya ku labisan.
Sidoo kale waxaa kaamirada behind ka ah Saadaqsoona iyo sidoo kale Nimco oo iyagana qayb ka ah dabaaldega iyo dalxiiska oo aan u imaanay Dayniile. Sidoo kale waxaa qayb ka ah asxaab fara badan oo hadeertaan naga kala maqan, balse ay ka mid yihiin dadka oo dalxiiska aan isla soo wada aadnay oo aan u dabaaldegayno 1da Luuliyo. Caawan hadduu Ilaahay idmo waxyaabo oo wacdaro aha arki doontaan oo iyagana qayb ka ah dabaaldega hadduu Ilaahay idmo. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Tiim Maxamed Abdidoon, Dahaweena Gaataman hala soo dhaweeyo. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga yaa laga kala masuugin. Nimco Officialna sidoo kale. Sidaas iyo nabadgelyo.